Galab wanaagsan walaalaha qaaliga ah, waxaan baran doonaa xadiis kooban. Can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud radiallahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqdee dhammaantood. Can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kasoo wariyey inuu yiri: man qara'ata, qofka akhriya, aayatayni, labada aayadood, min aakhiri suurati albaqarati, ee suurat albaqara u dambeeya, wa aamana rasuula iyo laa yukalifu Allahu nafsan, labadaasi aayadood qofka akhriya, fii leylatin, habeen, kafataahu, way ku filnaanayaan. Rawaahu Bukhaari. Mufasiriintii Qur-aanka waxay yidhaahdeen kafataahu waxaa laga wadaa khayr oo dhan way ugu filan yihiin, shar oo dhanna way kaga filan yihiin in ay ka horjoogsadaan, macnaha khayrkana way usoo jiidayaan. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan shaydaanka ayay ka xijaabaysaa. Sida aan ognahay, Suuratulbaqara Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhowr jeer ayuu ka hadlay. Mar ayadoo dhan ayuu si guud uga hadlay, marna wuxuu ka hadlay aayada ayada ku jira oo kuwan maanta aan ka hadlayna ay ka mid yihiin. Si guud markii Suuratulbaqara uu uga hadlayayna waxa uu yiri rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: akhrista Suuratulbaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra. Akhrinteedu barakaad ka heleysaan, ka tegitaankeedana shalayta ayay keentaa. Marka guriga lagu akhriyo shaydaan ma soo galo, sidoo kale sixirku ma qabto. Guryaha lagu akhriyo iyo dadka akhriyaba, dad badan maanta waxaa dhibaateeyay shayaadiin iyo saaxiriin. Suuraddaasi akhrinteeda marna waa badbaado oo Ilaahay ayaa kaa dhowraya xasadka, xumaha kula maagan oo idil. Marna waa barako oo qofka waxay usoo jiidaa in noloshiisa, irsaaqda, awlaadda iyo wax walba uu u baahan yahay in Ilaahay barako u geliyo. Haddii ay dhibaato ku haysatona waa xal oo waa suurad la isku cilaajiyo. Qofka joogtay akhrinteeda Ilaahay isbeddel wanaagsan ayuu siin doonaa. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay.